Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo ay joogtaano. Inaa wacantiina rajana, anagu waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa maanta maxaa inoo wadaa he? Maanta saa titleka ka aragteen yaa itaamleedkabo, maanta cunto karin ma wadno, sheeka ma wadno, yaa maanta waxaan wadnaa daryeelka nafta, self care. Ma fahmino yaa? Maanta waxaa waaye self careka ee walaashin Shukri Sharaf ay sameysato, ee jecleysatay inay idinla wadaagto. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Yaa saa wad arkaysaan, halkaas hadda waxaan kusoo shubanaynaa, waxaan ka bilaabeynaa maskiga madaxa aan qasanaynaa, maadaama aan rabno inuu waxyar inoo qamiiro. Marka meesha waxaa kusoo shubtay cilaan waaye. Cilaanka halaha tintaada uu kuu qaado ayaa adi qasanaysaa maaho. Ani halahaasoo tintayda ay ugu filan, insha Allah. Hadduu igu soo horin gabadhayda yaraa u mari doonaa. Meeshaas kalena waxaan kusoo darsaday quse waaye ama qasil hadba saa u taqaano. Halahaasa isdhexgelinayaa, halaha qaleelka ah waaye. Marka insha Allah waxaa kaloo ku darsan doonaa xabad ukun ah, fahmino? Marka ukun, cilaan, qasil iyo saliid, yaa halahaasa isku qasaya, wax yar oo biyo ahaan kusoo qasaya insha Allah. Sharaxaada faraha badan kaleetana yaa waxyaabo badan aan noo dhiman jirto, wax la marsado wejiga, wax la marsado, kaali iska arag. Isbuuc walbo caruusad iska dhigaa lahaa afaaraha. Marka intaan u gudagelin sharaxaadaas kaleetana, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan, saa wada arkaysaano, saliidaasna ani aadaan u jeclahay, waa ka dambeeya. Waxaan ku dhahay iyada iyo qombaha originaalka ahbo yaa labadooda waxaan ku doorsanaya malahan, labadooda aada u isticmaala. Gabdhaygana waa u marsadaa, anigana waa marsadaa, maasha Allah. Waa saliidaas qumbada ah. Marka warkaasaa xabadda ukunta aheyd yaa iyo qusihii iyo maxaa la dhihi jiray cilaankii yaa aan dhag kusoo siiyaan ku ere, maxaa la dhihi jiray, biyihii kusoo qasooyaa. Marka si fiicanaa isku soo dhexgelinaya. Markaa si fiican isku dhexgeli, sidoo si fiican uqas. Hadaa doonto xataa haduu kusoo kaa yeelanaa isleedahay, xataa u qaado mashiinta yaroo dolshadii lagu qasama arkin u qaado. Laakiin aniga maasha Allah qaandada aan si kal iyo laaba ugu qaraacaya, adna qaandada waa ku qaraaci kartaa. Marka waa kaasa saliidiina waxaan ku darsadaa adi halo in qiyaas isaga darso. Marka meeshaas waxaa idinku tusooyaa bacdaasa markaa madaxan gashto aan kusoo huurinaya idin dhahooyaa. Inta ka horeysana hadduu Ilaah yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, waxaan sameyn rabaa markaa cilaanka saas isku dhexgeliyo waa daboolayaa. Cilaankan wuxuu ku fiican yahay inaad khamiiriso ya oo macnaha markaa qasto hore aadan ka marsanin. Haddaa xatee waqti u hayso, subax hore inta qasato adi aa marsato duhuradii oo kale, kadibna uu kuu marsanaado 3doo saac, 4too saac, kadibna aad kasoo dhaqato insha Allah. Saas sameey hadduu Ilaa yiraahdo, maasha Allah. Tinta haddaa muddo bil ah soo tijaabi, muddo bil ah haddaa wado, tinta daadanaysa, tintii jajabaysa, tintii iyada dhanbo rafaadsaneed, waxay kuu noqonaysaa tin qurux badan oo israacdo ay kuu noqonaysaa insha Allah. Marka warkaasaa bacdaas yaraa afka ugu soo xiray, meeshuu noo oolaaya. Marka hadda waxaan diyaarsanayaa asigana maski, maxaa irahdaa, oo jirka ku dhaqdo, scrub maski lagu maro, scrub oo jirka aan kusoo dhaqdo aan diyaarsanayaa. Marka isbuuci hal maraa diyaarsada, kadib caag yaraa ku shubanee, waa saaranaysaa musqusha, ma fahmino? Haddaadan iska faraynin markaa uraayo, ha farayn, ada gacanta hala aadin ya ilaa isbuuc kale laga gaaraayo, Khamiis ama Jimco maalintaas samaysato. Ani Jimcadii waaye waxaan sameeyey. Marka waxaa sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, qaandaa kusoo darsanay halaha u baahan tahay, weel yaraa kusoo shubanay, baaqul yaraa kusoo shubanay, korka ku dhaqaneehe. Adaa isjeclaanahan ku dhahay, adaa isjeclaanayo, ma fahmino ya? Waxaa waa korka intoo subax subax kugu noqdo, wasaqda dhan kaa waxaysmato, biyaha kaa faniinaayo, ma fahmino ya? Biyaha ma aragtay oo jirkaada iska tuuraya, maasha Allah tabaraka raxmaan. Mees marka hadda saa wada arkaysa, waxaan kusoo shubta sokor waaye, in alaale intii kugu filan kusoo shubo. Huruud iyo kafeega aniga saas uma isticmaal, marka haddaan soo gatay, ma fahmino? Laba xaba kafeey ah aan kusoo darayaa. Marka kafeey dhalada haddaa isticmaalayso, labadoo qaanda ku darso. Maxaa la dhihi jiray, huruudana dhowr jeer waxaan ku arkay markaan soo gato oon gasac ku shubto meel dhigto. Ana badanaa waxaan jeclaa waxyaabaha jirka aan u isticmaalo inaad gasac ku shubto oo dhigto, bahalaa galaayabo. Marka waxaan isla maadaama suuqa kuu dheereynin, maasha Allah, Ilaahay dad kuu adeegana uu ku siiyey, isaga iska adeejiso, iska dirso 2daada kun, 3daada kun, 4taada kun yaa. Marka saasaa laygu doonay, hadda dhawaaba lay keenaybo, dhag waa kusoo darsada. Marka huruudina iyadana kafeygana waa ku daray.
Halahaasaa la isdhexgelinaya, kadibna wax kaloo ku dari doona waa isla arki doonaa. Walaalo badan oo cusub oo nagu soo biirayna waa arkaa. Waxaan leeyahay qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaadaa. Maamo idin jecel channelkeeda kusoo biirteen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fiidiyoga hadda iigu dambeeyay dad badanaa nagu soo biiray, maasha Allah. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii kale hor noola joogana, saa noola joogta noola sii jooga. Fiidiyogana noo like garay adiga haddana daawanayo, sharena noo dheh. Walaalaha badana noo share garayn sidoo kale, dadka aada u mahadsantihiin. Walaalaha kale comments naga soo bixi sidoo kale. Abaalkiina Jannatul Firdows aclaa Ilaahay ka dhiga. Anigana madaxaas ha ii saarantihiin. Madaxa meel ka sareysa oo la saarta maa jirto, waa maya. Mahadsanidin 1001 jeer. Markaasaa wada arkaysaan, xabad liinaan dhexda kusoo dhuftay, waxaan kusoo darayaa, baa kusoo darsanayaa, ma fahmino. Marka jeexaan kusoo daray, jeexa kale waa iska reebay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Biyo dhan marka kuma daraayo, biyaha isaga darin, sababto liintaas iyo waxaa ku filanba shower gelka. Shower gelka ana midkaasaan isticmaalaa, caadi ma ahanaan ku dhaha. Caraf wuxuu leeyahay inaba aan caadi ahaynin, caraf kaal iska arag wuxuu leeyahay. Marka waa ruux waay waxay inuu dhammaan rabo u egyahay. Marka kastoona wuu farfariistay, maasha Allah, aad u caraf badan yahay shower gelkan. Ka warjiri ayna shower gel adi aa isticmaashana waa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, shower gelka kusoo daray, waxba biyo uma baahno. Shower gelka iyo liinta aaba waxaa ka dhigayaba jileec, ma fahmino. Marka halaasaas isku dhex gelinayaa, caadi ma ah. Kafeega asigana, kafeega ana caraftiisa waa jeclahay, ma cabi laakiin badanaa ma cabi, ma jecli cabitaankiisa, ma isku badsho, inkastoo dhakhaatiir badan aan arkay iyagoo ka hadlaayo. Marka an laakiin ma jecli in oon kafeey aan cabo, marri dhif ah oon iska baroobeeyo ma ahane. Reero kafeey ma ihi, qaxwi iyo shaah iga badan, ma fahmino. Marka waxaan kaloo kusoo darsaday saliid. Saliidda baby oilkana waa ku darsan kartaa, saliidan body oilkana waa ku darsan kartaa. An laakiin saliidda saytuun aan kusoo darsaday hadda, ma fahmino. Hadba wixii aad markaas kuu yaal, qumbaha xataa waa ku darsan kartaa, inkastoo qumbahan hadda tan midda oo ka fiican tahay hadaa jirka ku isticmaalayso. Midaan deerato wax kiimika tinta madoobeynaya ku jirto, tinta le loogu talagala maaho, ha isaga daran midaan buluga ah. Laakiin waxaa ku darsataa qumbaha oo caadiga ahoo organiga ahoo wadankeena Kismaayo iyo dhulkaas laga keeno, magaalooyinkeena, kaas haddaa helayso ku darso, ma fahmino. Marka oosan ahayn body oil, vitamin E oil, baby oil, saliidahaas ku darso. Haddii kalena saliid saytuunka walaashaa isticmaashay, yaa olive oil ku dar, iyada aada u wanaagsan, jirka u fiican, jirka xataa waa lagu masaajeystaa. Cilaanka mujeedinoo ha idin dhahooyaa, weli wuu ii khamiirooya, halkaasuu ii yaalaa. Afaarahana waxaa iikana waa soo qastay. Marka qadana dhinacaa ka karinooya. Hooyo isku filan, yaa hooyo maxaa la dhihi jiray, karti leh, hooyo jirkeedana ka warqabto, yaa hooyo ilmaheedana ka warqabto, yaa noqo, ma fahmino. Marka dhinaca qado karinayay, cilaanka wuu ii khamiirayay, afaarihii jirka waa kan, waa soo qastay. Marka waxaan rabaa markaan qadada ka dejiyo inaan madaxa dhuq ku siiyo, ma fahmino. Marka hadda intaan qadada karinaayo wejigaan rabaa marka inaan, maadaama wax badan aan qasi rabo, in hal gacan oo sii hore aan sii marsado hadduu Ilaa yiraahdo. Marka cilaanka waa saasuu usoo khamiirooya, yaa muufa la qasay camal, yaa adeeg ku taala. Marka inuu soo khamiiro aada ugu wanaagsan tahay. Faraantigaa la iska bixinooyaa, yaa scrubka oo jirka loo sameeyay aa laydin baroobey rabaa, yaa gacmaha kurug. Maalmahana dabeelsha adduunka aa socoto waa aragteen, yaa xanfar aa socdo, korka dhan waa laga jacjacay, yaa waa la rafaaday aa ku eri. Anakii banaanba aan u bixaynaa jacjacnee, dadkii maxaa u malaynaya banaanada jooga? Wallaahi dhibaato waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keena waaye. Marka waa kaasaa, gacantaas ugu barooba, jirka saasa u marsanaysaa. Marsano musqusha wax yar waxaa joogaysaa 10 daqiiqo, ma fahmino. Kadibaa iska dhaqay, waxaa u qaadanay geedkan gloveska gacmaha la gashtee, yaa iyo ilyarta yaroo lagu qubaysto, shabaqa yar ahe. Waxaan ku iri waa isku rugaysaa, yaa ani miyaa korkeygii miyaa mase aa leedahay ku iri. Intaasna waa iska kaftan. Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, liintii yaan soo qaatay. Marka oo hadda aan ku miiray aa gacmaha waxyar kusoo xoqooyaa. Walaa waxaan ku waxba lagama qaban karo. Isla daqiiqadaas ma aragtay aa ku fahmaya wax. Maxaa u malaynaya markii haddaad isbuuc kasta hal maalin ka qabso, hal maalin, hal maalin, ma arkin oo isbuucii hal maalin ka qabso oo naftaada waqti aad geliso, yaa waxyaabaha dabiiciga weliba aa kula talinaya, ma fahmino. Haddaa waxyaabaha dabiiciga aadan ku haysanin, waxyaabahaada kale xatay oo aad marsato, sida hadda scrubyada sijilka oo la keeno kale, isbuuci hal maalin intuu u qabsato, Hal maalin tinta kasoo bilaaw yaa ilaa cijada wax marso, ma fahmino? Yaa waxaa noqonaysaa qof kaali iska arag. Hadda waa kaas, waxaan dhawayaa gacantii hadda le aan soo mariyey oo hadda aan kasoo dhaqay iyo isku mid ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, gacanta kaleeto halkaas mar le kastaas yaroo ujeedinas loogu ruugay saas taa xataa cabaar ma kusii hayn. Saa idin sheegay, digsi kaleetaa dabkan ii saaran oo un qadaar karinayay. Marka waxaa waaya xilliga quraacda laga baxayo, ilmaha dugsiga aadeen, xilliyadaasay ahayd. Marka qadaar dabka iisii saarneed, fag i fagaan soo iri. Haddana waxaan soo qaatay baaqulayaashan kaleeto, waxaan ku shubtay inta caana booro iyo waxaan ku shubtay quse. Haddana qusihii hadda aan isticmaalayo, qusaha originaalko dabiiciga ah waaya, qusaha cagaarka ahoo ma aqaano kaas meesha laga keenay ma ahan, laakiin qusihii kaleeto waxaa waaye oo horo, qusihii hore lee dhahnaaye ay kaas waaye. Marka cilaanka camal ah iyo waxaan isku darsaday caano, wax yaroo biyo kusoo daraa, aan kusoo qasaa. Maxaa la dhihi, caano booro waa caanaha budada, ma arkino. Iyo waxaan isku soo darsaday iyo qusihii, wax yaroo biyaa ku daraa. Waxaa ku darsan kartaa marka serum haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto saliidda vitamin E-da waa ku darsan kartaa. Marka saliidda vitamin E-da ani aan wax yar caag meeshan iigu jiray oo sii dhammaanaysay, aan labadoo dhibic ugu soo darayaa. Marka insha Allah waaba arki doontaanbo, saasa isku dhexgelinaa. Ma ujeedado abaa, iska warqab jirkaada, ka warqab yaa, isnuurnuuri, gudaha wax fiican ka cun yaa, gudaha wax fiican ka cab yaa, banaanka wax marso, wax kiimiko ahoo maxaa la dhihi jiray, kareeman oo maxaa la dhihi jiray, waxay yihiin wax kalataba aan la aqoon leh mar walba ha isku wadin yaa. Jirkaada ka warqab, isbuucii hal jeer saa sameyso, isbuucii laba jeer haddaa sameysan kartana wayba kasii fiican tahay oo waqti aad helayso, ma fahmino? Marka ani been ma sheegi karo, isbuucii laba jeer ma sameyn karo, halka jeer haddaa sameeyaa alxamdulilah aan taagana, ma fahmino? Marka waa kaasa, waxaa waa scrubkii wejiga aan u samaystay. Scrub aan dhihina, mask waaye, mask scrub isku qaldooya. Maskigii hadda wejiga aan u samaystay aan gacanta kusoo baroobeynooyaa. Marka maadaama uu badan yahay, ilaa iyo afar gacan aan kasoo marsaday maanta. Marka haddaan sii marsanaya, marka intaan tinta soo marsanin, marka sababta maadaama jikada ku jiro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa yaa walaashii Shukri Sharaf, waa taasaa ku ere yaa, waa soo marsatay, maasi ku indhaweyn tahay aan ku ere yaa. Indhaha korkooda xataa waa marshan, fahmino? Wax kastoo aad marsanayso indhaha hoostooda iyo korkooda mari, laakiin saita isaga rugin. Indhaha hoostooda jir kale way ka jilicsan tahay, laakiin waa la marshaa wixii aad marsanaysid. Wax kiimika ah ma ahan waxaan maaho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, gacantiyaa iska soo dhaqay u koobaad, ma fahmino yaa. Kadibna hadda cilaankiyaa madaxa marsaday, ma idin duubin intaas, tima in la wadaagi karaahe waa maya. Waa kanaahe, musqushaa loo socdaa haddaa laysoo rabaaha ku ere yaa. Marka waxaa sii diyaarsataa kareen aa markaa musqusha kasoo baxdid moloq isku siisid intaa weliba qoyan tahay. Markaas kareenka wuxuu kusoo baxayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jirka wuxuu kusoo baxaya jir aad usii qurux badan uu kuu noqonaya. Jirka qaleel iyo dildilaacan gabdhaha hadda ay ka wada cawdaano ma yeelanaysid, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, catarkeyga, barfuumkeeya, seerumta wejiga marsanaya, waxaan ku eri isku roon ma ruqato andaa maqli jirta waa tanaa. Amaan afkaaga markaaga horeyso ma liino. Waa idin salaamaya asxaabtayda qaaliga oo qiimaha badan. Fiidiyoga like gareey, share gareey, commentiska firdaan wula soo wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.